Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga tiknoolajiyadda ee Ducaysan Academy. Kusoo dhawaada barashada graphic designka, gaar ahaan barnaamijkeena Affinity ee 3.0 ama O. Marka inaan ku shubano ayaan hadda rabnaa computerka. So si aynu ugu shubano, insha Allah, waxaynu dhihi doonaa "get Affinity" si aynu ugu shubano laptopkeena. Okay, xoogaa yar wareegi doonaa, insha Allah. Waa kan intan inoo soo saaray. Marka si inoogu soo dego, waxaan dhihi doonaa "sign up to download". So Google haddii aad ku lahayd Canva, uu kuusoo qaban doono. Haddii aadan ku lahayna, hadda iyo koobaad samaysasaa. Waxaad dhihi doontaa, haddaad rabto in Gmailkaaga uu kuusoo qabto aad ku socotid, "continue" dheh. Haddii aadan rabidna, waxaad dhihi doontaa "switch account" oo aad rabto inaad mid kale aad soo gashatid. So kii aad rabtid ayaad dooran doontaa, laakiin innaga waxaan dhihi doonaa keena inuu kusii socdaa rabnaa, maadaama kan uu yahay kii Canva inoogu jiro. Continue baan sii dhihi doonaa. Waxaa laga yaabaa Canva inaad dhowr account ku leedahay. So kii aad rabto ama Gmailkii aad rabto inaad continue sii dhahdo, waa inaad samaysataa. Haddii continue aad kan ku dhahso, ku dheh. Haddii kalena switch dheh oo mid kale markaas ku xidho. Ina continue baan dhihi doonaa. Okay, waxoogaa yar wareegi doonaa, waa inoo soo qaban doonaa inuu inoo soo qabtay downloadkii. Qofkii Mac wata intan ayuu ka download garaysan doonaa ama bal, laakiin anaga maxay tahay Window maadaama aan ahay, anaga intan ka download garaysan doonaa. Markaas waxaan dooran doonaa, maadaama Window nahay, qaybtana doorananaa. Kadib waxaan doorananaa kan ayaynu dooran doonaa, insha Allah. Okay, wuu inoo soo degi doonaa. Waa kan, kaas waa 64 bit oo exe. Waa kana, waa ujeedaan, wuu inoo soo degaya. Waa iska sugi doonaa, wuu inoo soo degaya. Waxaa sameyn doonaa inaan qaybtan tago. Inoo soo degay. So waxaan ku dhufan doonaa folderkaas si inoo geeyo. Downloadkan waa tegi kartaa. So waa kana, wuu inoo keenay. Waa kana, waa ujeedaan. Double click baa siin doonaa. Markaa double click siino, insha Allah, wuu inoo soo kici doonaa. Waa suganaa. Oo halkan waxaad sameyn kartaa inaad C-da ka bedesho oo dhankan ku dhufatid oo meeshaa rabto aad dhigatid, laakiin aniga inaan bedelo ma rabo. C-dayda inuu i yaallo ayaan rabaa. Halkan tick baa saaran. Ticktaas waxay noqonaysaa shortcutkiisa inuu desktopkaaga, laptopka desktopkiisa kuu tago oo shashada, macnaha halkan oo kale uu kuu tago shashada. Ani marka ha ii saarnaado bis. Waxaad dhihi doontaa tickta iska saaro, install. Okay, yes baad sii dhihi doontaa. Waa ka haddaba wuu bilaabi doonaa. So waxay ku xidhantahay internetkaaga. Waa sugi doonaa, insha Allah. Installationka hadda wuu inoo wadaa. Preparationka wuu ka gudbay, installationkii buu wadaa. Kadib intaa kadib waxay noqonaysaa inaynu aynu diyaarino ama aynu sameyno. So waan sugi doonaa. Waxay noqonaysaa inaan active ka dhigno. Okay, hadda wuu dhameeyey. Waxaan dhihi doonaa close. Sameyn doonaa sidaas ugu xidhno. Waa soo kicin doonaa qaybta research. Qaybtan waa kasoo kicin karnaa. Okay, waynu raadin doonaa. Waa kana. Sidoo kale desktopkana waa inoo yaalaa. Desktopkana waad kasoo kicin kartaa. So waynu soo kicinaa, waa sugi doonaa xoogaa yar isaga Canvaha la isugu xidho qasab tahay. So waa kana, waa sugi doonaa soo kacay. Marka uu inoo soo baxay, so waxay noqonaysaa akoonkii hadda aynu Canva kusoo galayna inaynu gelino ama aynu gelino Gmail kaleba. So Gmail wey meesha wax la gelinaya. Sign up baa dhihi doonaa, insha Allah. So open waxaa dhihi doonaa continue. Waa sugi doonaa maadaama la rabo labadooda in laisku xidhiidhiyo. Okay, waxaan dhihi doonaa open. Okay, waa kana, inoo shaqeyn doonaa. Waxaa ujeedaan, waa kana, sidan inoogu soo baxay. Iyadoo kala dhihi doonaa, waa arki doonaa. Warshadii hore waa inoo soo qabatay. Marka sidan inoogu soo bixi doonaa, insha Allah. Waan qaadan doonaa vectorka. Waa kan pixelki, waa kan layoutkii Canva oo AI-ga ahaa, dhammaantooda waa kuwaasaya. Marka hal hal baynu u baran doonaa, insha Allah. Shaashadii ugu horeysa inoo soo qabanaysana waa tan. Dhammaan hal hal baynu u baran doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka cashirkeena kale ayaynu xagga kasii qaadan doonaa. Cashirkan cashirkiisa xiga intaan ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.